Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, qodobada aynu wararka ku haynana waxaa ka mid a labadii xildhibaan ee ugu horreeyay ee golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi, oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo soo saaray habraac cusub oo la xiriira doorashooyinka dalka. Faahfaahin ka soo baxaysa howlgal laga sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Kenya oo sii daysay nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo loo haystay inuu dilay 11 qof. Daawadayaal, qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a ciidamada Tigre ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen magaalo labaad oo muhiim ah islamarkaana istaraatiiji ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna uu ugu baaqay shacabka Itoobiya inay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan jabhadda Tigre. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreeska shaashada idinkaga muuqda.
Labadii xildhibaan ee ugu horreeyey ee golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi, oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Sucdi Xaaji Maxamed.
Doorashada kursigii ugu horeeyay golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hoob 239 ayaa waxaa ku tartamay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Doorashada ayaa waxaa codeeyay 101 ergo oo lasoo xulay, kuwaas oo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar u doortay inuu noqdo xildhibaankii ugu horeeyay ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta doorashada, waxa uuna shaaciyay in Mahdi Guuleed uu helay 97 cod, halka Marwo Mushtaaq Ibraahim ay heshay 3 cod, waxaana halaabay hal cod. Dhanka kale, Biixi Iimaan Cige ayaa mar kale loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Biixi oo horey ugu fadhiyay kursiga ayaa ka adkaaday Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil, kaas oo kula tartamay doorashadii ka dhacday dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee gobolada waqooyi Somaliland Khadar Xariir Xuseen ayaa shaaciyey natiijada, isagoo sheegay in Biixi Iimaan Cige uu helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan uu isna keensaday 9 cod, sidoo kalena waxaa halaabay hal cod. Xildhibaan Biixi Iimaan ayaa noqonaya mudanihii labaad ee la doortay golaha shacabka, waxaana ka horeeyay Mahdi Maxamed Guuleed oo kusoo baxay kursiga koowaada.
Doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa mar kale lasii ambaqaadaya, iyadoona maalmaha soo socda la gudageli doono doorashada xubnaha kale ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayaa in doorashadan ay dhankooda bilaabaan maamul goboleedyada, waxaana ugu horeyn doona maamulka Koonfur Galbeed oo ku qabanaya magaalada Baydhabo iyo Baraawe. Si kastaba, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan midda aqalka sare, waxaana xildhibaanada cusub kuraas kasta soo dooranaysa ilaa iyo 101 ergo.
Qoys dulsaar ku ah qoys kale oo Soomaaliyeed ayaa nolol adag waxa ay ku wajahaysaa magaalada Muqdisho. Qodobkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Hooyo Deeq Axmed Xasan ayaa la dhibaatoonaysa duruufo nololeed, waxaana sidoo kale ku kor baaba'aya carruurteeda oo xitaa mid ka mid ah uu naafo yahay. Hooyo Deeqa ayaa haysata laba carruur ah, halka laba kale uu si xoog leh uu ugu qaatay saygeedii ay kala tageen. Labada carruur iyo iyada ayaa dulsaar ku ah dad ku saaciday inay isku dul noolaadaan. Magaaladana uma joogo qof ehelkeeda ah, iyada oo ay joogto u noqotay gaajo iyo duruufo waaweyn.
Deeqa Axmed Xasanaa lay dhahaa. Ninbaa wuxuu iga soo guursaday Boosaaso. Caruur waxaan u dhalay adiga afar caruura. Boosaasaan isku qabi jirnay. Guri Boosaaso ku lahaa, nin weyn oo odaya weeye. Boosaasuu guri ku lahaa, wuu iska soo gaday. Wuxuu igeeyey Kismaayo igeeyey. Kismaayo markaan tagnay adiga waan ka masayray, waan kala tagnay. Ciyaalkiibu iga reebta. Halkan cunugoo naafadaabuu isiiyey. Adiga hal sana ay carruurta iga maqnaayeen, saan iskaga daba noqnoqonaya, iskaga daba noqnoqonaya. Ciyaalka hooyaan ahay. Hooyana markii qofku hooyo noqdo xanuun badan uu dareemi karaa. Ciyaalkiibu iga qaato. Ha iga qaato muxuu cunuga naafadaaba markii dambe isiiyey. Cunugayga gacanta naafuu ka yahay. Cunugaan isiiyey. Waa la joogay maalin dhawt, haddana gabar diyaarad ii soo saara. Gabadhiyo hal shay aana wadan, kaba wadan, diric aana wadan, meelan geeyana ma haysto. Hooyadayna ma noola, aabahayna ma noola, way dhidhinteen. Hal gabara waxaa awlaada ila dhalataani. Odagaas afar caruuraan u dhalay, afarta caruur saddex buu iga qaata. Saddex hadduu iga qaatay waa la joogay maalin dhawt, haddana gabar ii keena. Diyaaradu ii soo saara. Gabar waxaan la noolaa wiilkan oo isaga adeeru yahay aan la joogay. Gabadhiina ma gabar iska masaakiino, iyadaba xaas aan waxba ii awoodi karin. Dee se maanta waxaan isiri dadka muslimiinta walaalaha u tagaan, isiri dhibkaygana inaan u sheegto. Ciyaalkaygana wuu kaxeeyey, laba wuxuu geeyey Nairobi, u kaxeeyey caruurtaydii oo wuu kala tegay Kismaayo. Hadda waa ka guuray, Nairobi u guuray. Marka kuwaas aniga hadda maba ka hadli karaba, laakiin dantayda iyo duruufta ay haysan ka hadlaya. Gurigaan degan ahaa.
Hooyo Deeqa ayaa ka timid magaalada Garowe ee Puntland, iyadoo markii ay magaalada imaanaysay guri ay degtay kiro loogu yeeshay oo ilaa hadda lagu haysto, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in laga bixiyo noloshan ciriiriga ah.
Maba awoodi karo cunugayga xalay labada caruur xalay imana cashayn imana quraacan saaka. Guriga waxaa hadda $25 guri aan deganahay oo gabadha aan eedada ahay deris aan la ahay, $25 layga raba, waan awoodi waa inaan iska bixiyo. Waa kaa waxaan ka codsanayaa waxay itari karaan inay itaraan. Aniga hadda ilmo layga kaxaysta maba ka hadli karaba, saa kuwaanaan hadda waxbarashana igu haysan, waxna aan u awoodi karin. Waa kaa lambarkayga waxa weeyaan 06612961 u dambeysa.
Nolosha adag ee ay wajahayaan dadka ay duruufta ku habsatay ayaa u baahan in loo istaago caawintooda iyo garab istaagooda.
Qoys Soomaaliyeed oo duruuf adag oo dhanka nolosha ay ku hayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay caawiyaan. Faahfaahinta warkani waxaa xeryaha Dhadhaab ka soo diray wariyahayaga Nuur Daahir Xuseen.
Dariskii caawinhay maanta waxaan rabaa inay caawisano qof ismasaakiinsano mataanayaasha haasto ninka ii
Waa qoys Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo la daalaa dhacaya daruuf nololeed tii ugu darneed oo ay ugu horeyso cunto la'aan iyo hoy intaba, oo ma haystaan wax ay maanta quraac ka dhigtaan. Waxaa carruurta quraac ahaan loo siiyaa raashinkii habeen hore la kariyey oo lasii keydiyey. Taas ayaana ahayd mid fajac igu noqotay oo aan ka damqaday oo igu qasabtay inaan soo bandhigo sheekada qoyskani Soomaaliyeed.
Inta hala yaasinayay, inta joogay oo tamateeyay, inta baca yeeshay, inta halaan raashinka yeey, intana waa kan wax oo male halaan raashinka ay halaan oo joogayan.
Waa kuwan ayagoo ka hadlaya daruufta nololeed ee ku haysata gudaha xeryahani, ayagoona codsaday inay soo caawiyaan cid allaale ciddii wax un ku dhaanta.
Dariskii caawinhay maanta waxaan rabaa inay caawisano qof ismasaakiinsano mataanayaasha haasto ninka ii shaqaynahayn dhiigaas mantaqa aye wiil hadda iiroona ii shaqaynhay male. Banaankana waa kan banaan cad, banaan cadoon isku socon raashin ahaato wixii ahaato wixii Ilaahayna inuu soo qaado amad ii keentay aan rabaa. Wax iiga daran walaata cuntada.
Anad imaatina cid imaatina cuntada iiga daran anad i caawisina cuntada ay haatan wixii ahaatana Ilaahay in iga soo qaadanad ii keentina walaalayaal, taasaan iiga codsanhay. Ninka waxaan ku codsanhay aboo macaan inay caawiyaan ku codsanhay. Waxa iiga wax iiga sii daran raashinka bira hadda ilmaha hadda caleen wax oogu karina wax ma hay, taasaan oogu codsanhay.
Magacii Siyaasiyo Axmed Bashiir waay. Wax aan haysto male. Saacaddii inta aan maa iyo saacaddan galagacnan jiyay waan xabadkan ka tambarme tabar had wax aan ku subsay male, wax aan haysin male. Ciddii waa iska lalinta malinkii waxa oo yahay male, waxa laga seexanaya male. Ciddii waa iska bannaanta, dameerahii ani waa iskaa seexnaa, wax aan qabano male. Anin saasaa tawatay iska ta muslimiinka oo maanta ii amaa waxaan ku codsanaa intaas a caawiyey oo gab isii ciddii waxa ku nooshaa dariska wax aan haysta male. Waxaa iga sii daran tanka cuntii dadka jiifkabo cuntii baa iga sii daran oo bixi maxaa imaan arkaysaa, maxaa siisaa, intee wax ka keentaa, intee aadaa baan ka xisaabtamaa tanka cuntay. Waxaan ku codsina walaa muslimka oo is iga dawaan intii i caawiyaan oo intaa ku lahayn.
Qaar ka mid ah culimada deriska la ah qoyskani daruufaysan ayaa ka warramaya nolosha ay ku nool yihiin qoyskani. Waxa ay inta khayrka jecel u soo bandhigeen in ay ka soo jawaabaan codsiga qoyskani Soomaaliyeed oo ku daruufaysan xeryahani qaxootiga Dhadhaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن شاء الله تعالى walaalayaal muslimiinta meelay joogaanba waan salaamay, inta haddana arkaysana maqashii, inta micnaha naga maqanba. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta meeshan aan galabta joogno dad muslimiin ah oo ka tabaaleysan ayaa degan, qoys baa degan meeshan, muxuu ahaaye xaas ah, daris baan nahay, wax guri ahoo noo dhexeeya ma jiro, ood unbaa noo dhexeyso. Aad bay u daruufaysan yihiin. Haddee wax allaale wix muslimiin ah oo muxuu ahaayey caawin karo inay wax la baxaan oo cidda ay soo caawiyaan baa insha Allahu la jecel yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wax allaale wixii aad bixisaan bedelkooda ayaa idin siinaynaa buu Ilaahay ayuu leeyahay. Nabigeenana xadiis baa ka sugnaa uu leeyahay sadaqada ma nusqaamiso, muxuu ahaayey maalka sadaqa ma nusqaamisaa leeyihi. Sidaa darteed muslimiinta waxaan u sheegaynaa Ilaahay dartiis inay wax oola baxaan, reerkaas ay soo caawiyaan. Haddii Soomaalida waxay dhahay il waxay arkaysa ilaala ka dhan. Way aragtaan hadda meesha ay fadhiyaan, gurigooda siday yihiin, dadka ay la degan yihiin aad bay oga bedelan yihiin. Intaasna waa dhib iyo duruuf jirto. Marka waxaan dareensanahay qof walba oo aqli u saaxiib ah ama muslim ah oo muxuu ahaayey dirna xale reerkan hadda maanta sidaan hadda annaga oga warqabno, hadduu oga warqabo qofku wax ku dhaama insha Allah wuu soo caawin lahaa. Annagana tabar baan haysto oo dad un wada qaxooti ah oo aan dhaamin baan nahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay dartii nin walo wixii uu la baxo qiyaamada asagay anfacaysaa. Sidaa darteed marka reerkan waa reerka tabaaleysan, intaan ka ognahay xaaladooda aad bay u liidataa. Jiko ay wax ku karsaan ma qabaan, weel ay wax ku karsaan ma qabaan, gurigooda waa aad buu u dayacan yahay, guri hadda saas ma aha. Marka insha Allahu tacaala hadday hoy tahay, hadday muxuu ahaaye dhaqaalo tahay, hadduu jiif yahay, wax gacan ugu jiro oo hadda la taaban kara ma laha. Aad bay u tabaalaysan yihiin. Waryaha Nuur baa la yidhahdaa buu yidhi, isagaa la kulmay xaaladan iyo duruufta, isagaa arkay. Socodkii uu socday buu la kulmay oo arkay. Sidaa darteed buu anagana noogu soo yaray, markhaatinimo iyo derisnimo darteed buu noogu yaray. Inta hadda hareerka tahay waa dad wada deris ah. Marka sidaa darteed waxaan jecelnahay Ilaahay dartii qof walba wix ula baxasay anfacaysaa, hadday gogol tahay, hadday muxuu ahaayey raashin yahay.
Ugu dambeyn, walaalaha khayrka jecel ayaa laga codsanayaa inay ka soo jawaabaan codsiga qoyskani oo ay soo caawiyaan si ay u beddelaan nolosha qoyskani Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryahani Dhadhaab. Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa ay soo saareen habraac cusub oo la xiriira doorashada dalka. Warbixintani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Abshir Cabdulaahi.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa maantay soo saaray habraac cusub oo loo marayo soo gudbinta dacwooyinka ka dhasha kuraasta golaha shacabka oo isla maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in ilaa muddo 7 cisho uu baarayo marka dacwadda lasoo gaarsiiyo, lana waafajiyo habraaca ay soo saareen. Sidoo kale guddiga ayaa ku wargeliyey musharaxiinta iyo codbixiyaasha in ay qaataan habraacyadii ay soo saareen oo ku aadan sida loo wajahayo haddii ay cabasho timaado. Habraacan ayaa daba socda mid ay soo saareen Cabdixaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku aadan xalinta cabashada doorashooyinka, waxaana qodobo ka mid ah ka hor yimid guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo mid ka mid ah xasaasi ah ayaa waxaa lagu dahfuray gobolada waqooyi. Ammaanka goobta ay doorashada ka dhaceyso oo ah dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana la geeyey goobta ciidan gaar ah oo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan midda aqalka sare, waxaana xildhibaanada cusub kursi kasta soo dooranaya ilaa iyo 101 ergo.
Dowladda Kenya ayaa sii daysay nin ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana loo haystay weerar lagu dilay 11 qof. Qodobkani waxaa eegaya Axmed Xasan Ibraahim.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa waxa ay qoreysaa in dowladda wadankaasi ay xabsiga kasii deysay ninka u dhashay dalkeeda oo mas-uul ka ahaa weerar lagu dilay 11 qof oo ka dhacay saldhigga basaska ee Machakos County ee magaalada Nairobi. Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa Elgiva Puar Oliaja waxa ay sanadkii 2011-kii ay ku xukuntay xabsi daa-in, isagoo la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Sii deynta ninkan oo si bareera u geystay falal argagixisnimo, sida ay qorayaan warbaahinta dalka Kenya, ayaa dhalisay doodo muran badan abuuray. Warbaahinta dalka Kenya ayaa qaarkood waxa ay daabaceen in ninkan iyo sidoo kale qareenkii u doodayay ay afduubteen dad loo maleynayo inay ka tirsan yihiin booliska. Afduubka ayaa dhacay saacado un kadib markii xabsiga uu ku xirnaa laga sii daayay. Sidoo kale qaar kamid a qoyskiisa ayaa la afduubtay, inkastoo markii dambe lasii daayay. Sanadkii 2011-kii ninkan ayaa la sheegay inuu qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Muddo 10 sano ah ayuu kusoo qaatay xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sanadkii 2018-kii maxkamadda ayaa ninkan xukunkiisa u badashay 15 sano oo xabsi ah, kadib markii uu ku guuleystay raacfaan uu ka qaatay xukunkii lagu riday. Si walba ha noqotay, warbaahinta dalka Kenya ayaa maanta oo Isniina waxay si weyn u hadalhayaan sii deynta ninkan u dhashay dalka Kenya ee horey loogu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoo baraha bulshaduna ay dadka siyaabo kala duwan u hadalhayaan sii deynta ninkan ee kasoo baxday maxkamad ku taala magaalada Nairobi.
Arday dhigata dugsiga sare ee gabdhaha ee Buruburu ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa dugsigaasi qabsaday dab, iyadoo qaar ka mid a gabdhaha ee dugsigaasi ku dhaawacmayna waxaa la dhigay cisbitaal. Haddaba qodobkani waxaa eegaya wariyahayaga Yuusuf Abuubakar.
59 gabdhood oo ardaya islamarkaana wax ka baranayay dugsiga sare gabdhaha Buruburu, caasimada dalkani Kenya ee Nairobi, ayaa lagu daweynayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaala madaxda wadanka. Tani ayaa kusoo aadeysa kadib markii uu dab ka kacay mid ka mid ah qolaalka jiifka ee dugsigaasi abbaara 5-tii galabnimo ee shalay. Waxaa sidoo kale isbitaalka laga saaray 30 arday oo kale kadib markii xaaladooda caafimaad ay wanaagsanaatay. Taliyaha booliska xaafadda Buruburu, Frankis Kamu, oo dhacdadan xaqiijiyay ayaa sheegay in ardada isbitaalka loola cararay ay neefsashada ku adkaatay. Muuqaalo laga soo duubay goobta uu dabka ka kacay ayaa la arkayay arday badan oo ku labisan dareyska iskuulka oo ka boodaya dhismaha dugsigaasi. Dabkan ayaa la sheegay inuu bilowday xilli ay ardayda ku jireen goobta madadaalada ee iskuulka abbaare 4:30 galabnimo ee shalay, halka qaar kalena ay hurdayeen. Dabkan ayaan la ogeyn waxa sababay, waxaana wararku ay sheegayaan inaysan jirin wax khasaare dhaawaca oo ka dhashay dabkaasi. Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Makadara ee ismaamulka Nairobi, George Aladwa, ayaa ugu baaqay waaxda dembi baarista dalkani Kenya ee DCI iyo booliiska inay baaritaan ku sameeyaan waxa sababay dabka ka kacay iskuulka. Waxa uu sheegay in dugsigani uu yahay kii saddexaad ee sanadkan gudihiis uu dab ka kaco deegaanka isaga laga soo doortay. Mase Aladwa ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in wax laga qabto arrintan. Yuusuf Abubakar Ibraahim, Telefishinka Kalsan, Nairobi.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa howlgal ay ciidamada ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Qodobkani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalkan oo ahaa kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa meelaha qaar waxay ciidamadu u sameynayeen gurguri iyo hoteelo, waxaana uu ahaa mid ka dhan ah xoojinta ammaanka iyo burcadda dadka shacabka ka furata agabkooda. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in howlgalkan, inkastoo faahfaahino kale laga bixin dadkaasi. Sidoo kale wuxuu talisku shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan baaritaanada lagu xaqiijinayo ammaanka ee ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Howlgalkan ayaa wuxuu soo aadayaa iyadoo dalka uu galayo xilli doorasho, isla markaana hay'adaha ammaanka gobolka Bari ay muujinayaan feejignaan dheeri ah, maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qaban doono doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya. Axmed Cabdulla Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Ciidamada jabhadda Tigre ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen magaalo labaad oo istaraatiiji ah, taas oo u dhow caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada dhaqdhaqaaqa Tigre ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada Kombolcha oo 300 oo kilomitir u jirta magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeenka jabhadda xoreynta shacabka Tigre ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano TPLF, Getachew Reda, ayaa sheegay in dagaalyahaniinta ay qabsadeen magaalada Kombolcha ee gobolka Amxaarada iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Qabsashada magaalada Kombolcha ayaa faa'iido istaraatiiji ah u noqon doonta dagaalyahaniinta Tigreega ee dagaalka kula jira ciidamada Itoobiya iyo kooxaha kale ee xulufada ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ugu baaqay muwaadiniinta reer Itoobiya inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigre, kadib markii dagaalyahaniinta Tigre ay sheegeen inay qabsadeen magaalada Kombolcha ee gobolka Amxaarada, taas oo ay ku taalo waddo muhiim ah oo isku xirta magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo dalka Jabuuti oo ay ku taalo dekadda ay isticmaasho Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa saxaafadda u sheegay inay dagaalo ba'an oo foolka fool ah ay sidoo kale ka dhaceen magaalada muhiimka ah ee gobolka Amxaarada ee lagu magacaabo Dese, iyadoo markii dambe ciidamada Itoobiyana ay dib u gurteen. Afhayeenka jabhadda Tigre Getachew Reda ayaa sheegay maalin ka hor in dagaalyahaniinta Tigre ay Sabtidii qabsadeen magaalada Dese. Dhinaca kale, afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu ayaa diiday sheegashada kooxda Tigre ee qabsashada labada magaalo ee istaraatiijiga ah ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, wuxuuna intaasi raaciyay in weli ay dagaalo ka socdaan labada magaalo. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka dowladda Itoobiya ayuu ku sheegay in dagaal ba'an uu ka socdo magaalooyinka Dese iyo Kombolcha. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dagaalo ba'an ay ka dhaceen wadooyinka magaalooyinka Kombolcha iyo Dese, dad badana ay ka qaxeen guryahooda. Inta badan waqooyiga Itoobiya waxaa ka maqan isgaarsiinta, waxaana la xadiday in saxaafadda ay wararka kasoo tebiso, taasoo ka dhigtay in sheegashada labada dhinac ee goobaha dagaalka ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo. Dhinaca kale, maamulka Amxaarada ayaa bandow guud ku soo rogay magaalooyinka gobolka Amxaarada, wuxuuna soo saaray 9 qodob oo ay ka mid yihiin in la hakiyo dhammaanba howlihii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda ee gobolka Amxaarada. Maamulka gobolka Amxaarada ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta gobolka ee awoodda u leh inay dagaalamaan inay isdiiwaangeliyaan 3da maalmood ee soo socota si loo difaaco gobolka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa Sabtidii ugu baaqday ciidamada Tigreega inay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan magaalooyinka Dese iyo Kombolcha, ayna ka baxaan dhulalka ay ka qabsadeen gobolada Amxaarada iyo Cafarta, oo aysan isticmaalin madaafiicda burburisa magaalooyinka. Bayaan uu soo saaray Maraykanka ayuu ku booriyey labada dhinac xabajoojin iyo inay bilaabaan wadaxaajood. Maraykanka ayaa sheegay in aan xal militari lagu xalin karin khilaafka ka jira dalka Itoobiya.
Waa tahay daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, sadkii aad lahayd iyo isagoon calafku seegaynin, sareedada adduunkiiyo haddaad samaba doonayso, sakhiraadda Eebbaaleh iyo suuragelinteede, dadaal bay libtii saaran tahay inaad samaysaa.
Waar Gaboosow, Khaliif Axmed wuxuu yidhi: saymaha roobkee ka dahay saraar iyo guri Sanaag, qalbiga suran buurta sow si fudud kuma gaadhaye, Allow soo dhoweey adugu.
War bilaashaad waaqle ula yaabaysiine, mar dhow baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhici doonta yatakabbaruu dibaarlamaani abaaraad salaamno dibaarlamaani Soomaal.
Qabaanigaari baarlamaaniyaankunisinkusugaan isin geeska Afrika isdhexgalja u erteena. War madayow, taasina ma maymayba?
War ilaa hadda deriska lee joogtiine, dhaxan dhaxo kamay xadirka inay ka dhacdaa malaynayaao Eritrea nala moodo.
War Cabdikuusow, dhaxanu ha dhexaysa ama ha horrayse, anugu kolley waa neceba.
War tanaasul kuuma sheegine, which election baan kuu sheegay.
War wadani ma tihiine, waxaa horey loo yidhi Soomaalay gedigeen misna soocan dhammaaniyo sokeeyaynu naho, salaadaan tukannaa, misna waysi sirnaa, silic baan dugsannaa, qabiil saarkii tulnaa, ka hulaynaysa riigtii, subxaana Allah alcadiim.
Warsheellarow, 60kii Xuseen ow Faarax Allah u naxariistee wuxuu yidhi: sama kuma heshiiyay, saxariir kufaanaay, soof daran habaabaay, seefta isla gaadaay, sirmaqabe u diidaay, nacabkeeda siiyaay.
War Axmedow wuxuu ku daray mase sabaxumaantiyo silicaad ku noolaa Soomaali dhoylay horay ma u soconnaa.
War Cabdullow, Soomaali abwaankii yidhi sina uma hagaagaay nin la yaabay buu ahaaye. Dhaqankeeda waxaa ka mid ahaa la yidhi inay jawaabaan intaysan dhegaysan, inay doodaan intaysan waxba fahmin, inay xukmiyaan waxaysan garanaynin.
Alla ilaah, waa salfudaydkii lagu sheegayoon aqaan.
War Kalamaanay, waa idin salaami. Soomaalidii Turki joogtana salaalaan idinkaga sidaa.
War Digtoor Nuur Xuseenow, xooluhu waa bad qabaane, dadka daawo ma u soo heshay?
War Gaboosa hordhaanga leeri dad loo noqoye haan yonay daawadun hoolalisiya walmasdhaamana digtoorka adeegido farax kagaad.
Waar imankama digtoorkii xoolaha inala fadhiya?
Waaqlow qaylada jooji, adiga daawadaadii waa la helay.
Aryaadhaha, Soomaalidu daawada ugu muhiimsanoo rabto waa tii madaxowge. Dictoor Nuur daawadi madaxowga ma keena, salaalmahan uma fadhinne.
War Cabdullow, madaxowga Soomaalida ee muranka yaal keenay iyo weliba musuq maasuqaanala ku maansheeyey, cirbad lagu mudiyo daawo waa lagama maarmaane. Ma wadaa Digtoor Nuur, annaga inoo muhiim tahay. War Kalamaane, maanta waxaad isku raacdeen xoolihii dadkuba inay isku daawo yihiin, arig iyo dadkaba ditoora soo duri maysid.
Dad iduunya manaay isku daawa noqdeen, manaan isduleyne, damac male meel daawaleyaa nala doonaaye ya dheegi jari.
War adinkoon waxba daalin, dunidoo dhan baa dadkii iyo xoolihii isku daawo noqdeen.
Digtoora TM nooga bilow.
War siduu sheegay ditoorka iyo daliilka waa maqashaane, dunidoo dhan inay dunyadii iyo dadkii isku daawo noqdeene, horta doorashadii xaggee bay ku dambaysay?
War waxaad ka hadlaysa ma aqaanne, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Puntland waxay codsadeen in Somaliland lagu daro liiska argagixisada adduunka, maadaama ay soo barakiciyeen dad Soomaaliyeed.
Kadaa hadalkaa dibnaha, dabubtaasu way xuntoo jidhkuba waa diidaye.
Aryaadhaha, horta Puntland goormay Maraykan naqata? Asagaa dhihi jiray Qaramada Madoobay waa inay kooxebla argagixisuu aqoonsadaane.
Warwar ma haysiine, shirkii golaha wasiirradu Khamiista dhici jiray maanto Axadaha la isugu yeedhay, weliba xala saqdi dhaxaa farriima laysu diray.
Saadaa la magacaabay miyaa tidhi?
War inantii miyaa la helay?
War sakda dheh hoobasin dheegdan la'aan kala dheelmadeeyan war ka sugo.
War haddaad maqashaan golaha wasiirrada shir degdega la isugu yeedhay iyo baarlamaanka kulan aan caadi ahayn yeelanaya, rag dheexaaha oo xilal haaya, wadna kurkur waa ku dhacaa.
Ayahee, faraxsan naxsan miya?
War waxaa la yidhi shirka golaha wasiirrada waa ujeeddooyin badnaa, laakiin inta badan way soco waayeen. Hase yeeshee waxaa seeftu salfataan la yidhi agaasimihii hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Koofi, waxaana loo magacaabaa la yidhi nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Cilmi Cali.
War maalmahan seefaha galaadh ka baxsan waa badan yihiin. Koofi mataliya hay-adda.
Nisaa laga dhigi rabaa.
War agaasim Koofi markii xilka laga qaaday kadib wuxuu soo qoray.
Xilka laga qaado waa sharci darra miyuu yidhi?
Aqbali maaya.
Dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday miyuu yidhi?
Warwarka hala waalinay, Koofi wuxuu beejkiisa ku soo qoray kooxaha Arsenal iyo Man United hadda ma isku dhibca.
War qofkii ugu horreeyey oo qoraalka Koofi comment ka bixiya waxa uu yidhi: "Agaasima, hadda aniga adiga shacab miyaa isla nahay?"
War calaa kulli xaal, dadka waxqabadka qiimeeya waxay aaminsan yihiin Koofi inuu wax ka qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
War sadar muuqdaa su'aal ka dheere, baasaboorka Soomaaliya sumcadiisa Koofi kor buu u qaadaa la yidhi. Marka yaa booskiisii ka maarmi waayey talow?
War waayahan waxaa socotay rabtow joogo nimaan rabi lahay inaan ku riixaaye, rugcadaana uma baahni iyo odan run sheegooba.
War dalka hoolgabyo eelka fadama holdhimaystiran langniman fadhiye. War calaa kulli xaal, waxaa cid kastaa u jeeddaa daarta weyn ee Koofi u dhisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
War Koofi dadkii xukuumadii hore la soo shaqeeyey, qofka keliya nabadii nolol 5 sano la soo shaqeey waay.
Waa daahi miyaad leedahay?
Aryaadhaha, xaa idin wareersha? Koofi xilka waa laga qaaday. Wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Macal doorashada hala toosiyo miyaa tidhi?
Warwar ma haysiina shirkii golaha wasiirada waxaa lagu magacaabay guddi wasiira, waxaana la yidhi guddoonka gobolka Banaadir ay baarayaan, musuq bayna ka baarayaan baa la yidhi. Madaxweynuhuna ayaan hore waa kii wareegtada ku saabsan soo saaray. Marka waxaan la yaabanahay, odagu waaba adeegaya, maxaa lagu maagay?
War sheekada dhulku muddo ay soo socotay ayaa dhawaad wareegtuhu soo saaray ra'iisul wasaaraha iyadoo loogu jawaabayo Cumar Finish. Waa kii yidhi labada isbitaal waa la qaramaynaya, ah la soo celiye. Heshiiskii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga dhex wadayna ayaantii la yidhi waa burburay. Qoladii dhexdhexaadantu watay dhul loo ballan qaadaa looga baxay siday xantu sheegtay. Maalin dhaweedna waa ogeedeen waraaqdii ka soo baxday madaxweynaha.
Oo arrimaha dhulka ma siyaasada isku beddeleen?
War dhulku sawkii kaambeynka lagu gelaayey maaha? Ninkaad ka taakaydaana sow kaa taakayn maayo.
Aryaadhaha, hadeer xaaladdu laba isku ray jirtaba siyaasadaha kala riixda miyay mare?
War wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale wuxuu yidhi dhaawacyadii Ahlu Sunna waxaa lagu daaweeyaa isbitaallo ku yaalla Puntland. Marka halkaa waxaa iiga soo baxday warka Galmudug inuu yahay eeddeennu been maaha.
Sharciga caafimaadku wuxuu qabaa cid kastoo dhaawaca in la daaweeyo meeshay rabtaa ka timaadee. Midda kale, madaxweynaha Galmudug waa kii yidhi dhaawacyada labada dhinacba isku si ha loo daaweeyo. Marka Galmudug afkeeda iyo dhegaheeda miyaan ismaqlayn? Maxaa dembi ka dhigay in Puntland dhaawacyada lagu daaweeyo?
War waa khaldan tahay. Dastuurka Galmudug kuma qorna in dhaawacyadeeda lagu daaweeyo Puntland.
Laguma daaweyn karana xataa kuma qorna.
War wasiirka caafimaadka Galmudug Faafaale ma dastuurkooda u daliishaday? Aryaadhaha, horta dhaawaca xabadda iyo dhaawaca siyaasadda yaa daran?
War dhaawac siyaasadeed haddaanu imaan, dhaawac xabadeedna ma yimaado.
War Gaboosow, adigu Afrikaad ka hadlaysaaye, adduunyada horu martay ayadoo dhaawac xabadeed laga cararaayo ayaa dhimasho siyaasadeed la aqbalaa.
War siyaasiga marka wakhtiga kaambeyga ku dheeraado, lacagtuna ka dhammaato, waxaa la yidhaa hebel waa dhiig baxay.
War dhibka kaloo jiraa wuxuu yahay dhakhtar dhayi kara dhaawac siyaasadeed. Suldaanka beesha lixaad James Swana waddanka ka jooga.
War miyaadan maqal dhakhtar baysku keen qoray, adna weli madhaadanid, adna weli madhaadanid?
War ma haysiini, Ahlu Sunna maa Guriceel qabsatay?
War guddiga xallinta khilaafaadka doorashada boorkay iska tumeen.
Ma kuraasaa la isla dhacay?
Doorashada waa lagu fashilmay, ha la iska dhaafa may dheheen.
Doorashada Somaliland Hargeysaha lagu qabta miyay yidhaahdeen?
War mudukordhin baan rabnaa miyay dhaheen?
War dad maran baa tiina, guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland war bay soo saareen.
Ayaguna ma wiiftay bilaabeen?
Waxay dhaheen habraacay soo saareen Cabdi Xaashiye Mahdi Guuleed wuxuu baalmarsan yahay habraacyadii hore loo dejiyey iyo heshiiskii 17-kii Sebteembar.
War horta yaa ka dhex hadlaya guddiga?
Waa bal horta biyacab.
War horta habraaca sow nin walba habkuu rabo ma raacayn.
War inkastoo guddigu sheegeen qodobo macquul ah, haddana doorashada Somaliland waxaa loo madax banneeyey Cabdi Xaashiye Mahdi Guuleed. Ra'iisul wasaare Rooblena korjoogtuu ka ahaa. Haddaan iyaga qayla ka soo yeedhin, in guddigu soo qayliyo ma ahayn.
War horta guddiga xalinta khilaafaadka ma loo dacwooday mise asaa dacwo qaba?
War Soomaalidu waayahan dacwada waa ka wareersaneed.
War sidii dacwaddii maxkamadda adduunku badda noogu xukuntayba, waxaan ka baqayaa Soomaalidu inay dacwadda kala joojin weydo.
War calaa kulli xaal, talada xubnaha ka soo jeeda Somaliland waayahan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleedaa looga dambeeyey. Doorashadii aqalka sarena kursiga koowaad Cabdi Xaashi oo noqday, doorashada golaha shacabkana kursiga koowaad waa Mahdi Guuleed, sababtoo waxaa la yidhi saxan saxan ku gud, saasaana khilaafaadka ka qayla siisay.
War ma khilaafla'aanta labada oday ayay ka qayla dhaamiyeen?
Malaha Muuse Bixi baa la soo hadlay.
Aryaadaha, xaalleesu khilaafa labadooda nin walba rabadintiisu inuu helo waa lagama maarmaan, Waa tii loo yidhi ratii walba raarkiisiiyo raba diintiisiiyow raaba, ratii walba raarkiisiiyo raba diintiisiiyow rabya.
Warnimiyo hata kahor langaraabadayoonay kuri usdhaliyo isla jiraan ya meel zab eseeden langa hilibgiibiyay hoori kuwadi madaasa giibiski meelusan dhoayn laka bilaawi madaasa wali eray ar aana helo kooy walbaalkooydaada ana oo bilawki kuriikiida inakiijiari meelikooka dhamaadaan kukuherkii madun doorashada hibnaa Somaliland ha ku jeedan lamadii odaynka wiineen hoob isku bilaaween meeliko dhamaad halanka heray.
Warmada iyo odayaashu maqaldana maxaa yeelay horaa waxaa loo yidhi miir qabaa marti soora.
Warnimayo dhaqanka Soomaalida nin wax qaybinaya inuu iska bilaabo horta ma ahaan jirin. Waxaana hore loo yidhi qaybsha ama qad ama qabaal buuxsay.
Qabaal buuxsiteenahe.
Warwar ma haysayna xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay bandhig shidan oo dhallinyaro rag iyo dumar ah ay ku soo bandhigayeen dhar shidan.
War soola bidaar dhallinyarada hubqaadka wanaagsan muu ka mid ahaa?
War ayaantan shaatigii siyaasiyiintu ku waasheen ee Rooble Style miya xalay la soo bandhigay?
War Rooble Style ilaa hadda siyaasiyiinta lagu arkay waxaa ka mid ah Mustaf Dhuxulow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor.
Waa Rooble Style Somaliland ma aqoonsana.
War ictiraafkii miyaad nacdeen?
War kalemaana intaad siyaasadda ku foognaydeen waa ladnaydeene, hadda mashaararkii baa u soo dhigateen.
Warwarka way ka dhex gasheene. Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo bandhiggii xalay ee Muqdisho ka hadlay wuxuu yidhi bandhiggii xalay la sameeyey munkarow ahaay, mana bannaana rag iyo dumar kale ajaaniba inay quruxdooda isu soo bandhigaan.
War Hargeysay culimmadu ka cabanayeen hablo tobab ku dheggan sitee, Xamarna miyay u soo rareen?
War war ma haysiina Jubbaland iyo Puntland isdhexgalkooda iyo xiriirkooda wuu ballaartay. Mar dhowna waxaa la filayaa wasiirrada Jubbaland qaarkood inay xildhibaano Puntland ka soo noqdaan.
Ma integration baa ka bilaabmay?
War integration natural waaye, warka naga dhegayso. Guddoomiyihii gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxaa loo magacaabay duqa magaalada Kismaayo.
War Puntland iyo Jubbaland ma darisba?
War Cumar Faraweyne wuxuu kaloo Puntland ka soo noqday taliyaha ciidanka kaydka.
War kalamaanay dab dhaxmooday daad ooman iyo dhawo xanuun haayo waa duluuc abwaan sheegay iyo sheeka durxu lehe doqontaan dareemayn macnaha loodan leeyahaye xigmad moogga soo daahayo waa idiin dhigay.
Daruurahaa hilaaciyo dabla shiiday hameennimo dal fog bay ka muuqdaan.
War kalamaanay waxaa la yidhi duruufaha dunyadu way isbeddelaan, shimbiruhu waxay cunaan quraanshada, balse markay dhintaan quraanshada ayaa cunta iyaga.
War kalamaanay waan idinka yaabaye, adinku qayliya dood kama daashaan miya?
Dalka waxaan ku dhisnaa buuq iyo qaylo.
Waryaashaga waxaas.
War digtoora dawada ila soo carar, dawada digtoora ila soo carar.
Warka celi, waryaa, warka celi.
War digtoora ninka irbadda ku mudan ku qabtee.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, ciddii uu seega warkeena waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka iyo sidoo kale website-ka kalsontv.com. Tan intaan markale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV oo idinku dhaafaysa intaas iyo nabadgelyo.